Growth mindset iyo fixed mindset. Daawashada muuqaalkan kadib, waxaa rajeynaa inaad kala garan doontid labadan fikir midka adiga aa leedahay ama labadan qof midka aad tahay. Marka intaad samayso aa kala garatid, yacni maanta kadib inaad iska bedesho qofkaas aa ahayd, waayo kuma heli kartid horumar. Waxaa ku noqonaysaa mid mar walba guul daraysto, isna dhiiba si fudud, wax guul aan xaqiijin doonin noloshiisa dambe. Ma og tahay in dadka labadan qayb isugu jiraan? Qofka leh fikirka koritaanka wuxuu mar walba aaminsan yahay in xirfadaha, khibradaha iyo awoodaha intaba la baran karo, halka qofka fikirkiisu yahay fixed mindset ama meel ku go'an yahay ama xadidan yahay wuxuu ku fikiraa in khibradda iyo caqliga iyo xirfadaha iyo aqoonta ay tahay u dhalasho, aynan ahayn wax la baran karo. Adiga muuqaalkan daawanayo, waxaa macquula inaad ka mid tahay labadaas qof midkood. Walaalayaal, haddii ay tahay markaaga koowaad, waxaan ku leeyahay inaad nagu soo biirtid ayaa wax inoo ah. Falsafadan waxaa keenay haweeney lagu magacaabo Carol Dweck oo ka tirsaneyd jaamacadda Stanford. 2006-dii buuggeedii The New Psychology of Success ayuu ku qortay. Sida ay qabto Carol, waxay tiri: qofka leh fikradda degsan ama fikradda fixedka ah, haddii uu la kulmo arrin challenging ama caqabadeeda leh, waxay ku noqonaysaa arrin khatar ah, catastrophic.
But other children, for them it was tragic, catastrophic. From their more fixed mindset perspective, their core intelligence
Qofkaas oo markiisii hore ka dhadhacsanayd in aqoontiisa ay ku kooban tahay meel ama waxa uu yaqaano oo keliya, haddii caqabadaas ay u baahan tahay aqoon ama wax ka baxsan inta uu yaqaano, uu dareemi doono in arrinkaas uu xalin karin ama caqabad uu ku noqon doono. Halka qofka fikirka growth mindset kale uu ku fikiro in aqoonta iyo xirfadaha la baran karo, caqabadahana waxay u noqdaan kuwo uu wax ka barto. Carol Dweck waxay samaysay baaritaan ka dhan ah sababta dad qaar ay u dhacaan, dadna ay u baasaan, yacni imtixaanada. Hal cilmi baaris ay ku samaysay arday dhigato dugsiga sare, iyadoo ku imtixaamtay xalinta waxyaabo adag, kuwaas oo marka hore kasoo bilaabanaya waxyaabo fudud ama easy steps, iyadoo la rabay ardayda dhan inay ka qayb qaataan oo aysan ka niyadjabin bilowga. Kadib marka processka adkaaday, ay isaga baxeen kuwii lahaa fixed mindsetka, halka kuwii lahaa growth mindsetka ay u arkeen caqabadaha inay yihiin kuwo wax laga barto, aysan ahayn kuwo ku kooban guuldarooyin ama kuwo laga cararo, ayna sii wadeen dadaalkooda ilaa ay ka guulaysteen. Ereybixinta growth mindsetka waa markii ay soo shaacbaxday 2015-kii. Mar kale oy maqaal ka qortay growth mindsetka wuxuu yahay, waxay tiri: dadaalka ayaa ah qayb muhiim ah, ama dadaalka wuxuu ka mid yahay qayb muhiim ah, ama wuxuu muhiim u yahay fikirka wanaagsan ama growth mindsetka, iyadoo sii raacisay in dadaalka uusan noqonin wax lagu doonayo ammaan oo keliya, yacni qofkan wuu dadaal, wuu dadaal in la dhaho bis oo loo ascabiyo, balse uu noqdo mid aa wax ka baranayso, aadna kusii horumarayso, yacni mid feedback aa ka helayso. Haddii aan ku siiyo tusaalooyin badan oo ku kala sheegayo fikradaha labada qof ee kala ah growth mindsetka iyo fixed mindsetka siday u fikiraan, waa sidaan. Qofka fikirka dhegsan ama xadidan leh wuxuu dhahaa: markaan guuldaraysto waxaa dareemaa isku buuqsanaan, kadib waan isdhiibaa. Halka qofka kale ee leh growth mindsetkana marka uu guuldaraysto dhaho: markaan guuldaraysto oo dareemo wareer, waxaan sameeyaa iskuday labaad, anigoo adeegsanaya wixii cashar ah ee aan ka bartay qaladkii hore. Muuqaalkan like saar si dad badan uu gaaro. Mahadsanid, walaalayaal. Haddaba labadan falsafad waxaad dareemi kartaan in saameyn ay ku yeelan karaan nolosha qofka rabo inuu wax ku guuleysto. Mar walba haddii aad u fiirsato, marka shay isdhahdo bilow ama ku dadaal, horumar ka gaar, waxaa marka hore ee ugu horeysa aad bilowdid la kulmi doontaa guuldaro. Haddii aad tahay qofkii aan kasoo sheekeynay ee lahaa fikirka wanaagsan, waxaa caqabadaha u arki doontaa kuwo muhiim ah ama casharo laga barto, kadibna motivationka aad ka hesho marka qaladkaagii hore kuu noqdo hub ama u adeegsato isku dayga labaad ama kan xigo. Mar walba jawaabta saxda ah horay lagama helo. Haddii aan nahay Soomaali, waxaa u badan nahay fixed mindset qaybta ah, waayo waxaa ka garan kartaa dhalinyarteena ma jeclo barashada waxyaabaha adag iyo xalinta waxyaabaha adag ama waxyaabaha u baahan dadaal iyo ku celcelin iyo mindsetka wanaagsan. Aniga talada ah growth mindsetka inuu qofka mar walba lahaado, fikradaas waxaa isiiyey ama waxaan ka helay class aan ka baran jiray software engineeringka. Halkaas waxaa keliya looga baahnaa qof leh growth mindsetka, halkaas oo nagula dhihi jiray, yacni meeshaas ama fasalkaas dhexdiisa waxaa la dhihi jiray qofku waa inuu lahaadaa growth mindset, yacni in wax walba la baran karo, wax walbana lagu guuleysan karo, ama ay u baahan yihiin oo keliya in laisku dayo, casharana laga barto, lagu celceliyo.
Daawashada muuqaalkan kadib waxaa rajeynaya inaad kala garatid labadaas ama labadaas dabeecad ama labadaas fikir midka aad tahay. Marka intaas samayso kadib iska bedesho qofkaas ama qofka fixed mindsetka leh in iska bedeshid, waxaa ku noqonaysaa mid mar walbo guuldareysta, isna dhiiba si fudud, wax walba aanan guul xaqiijin doonin. Muuqaalkan tixraaciisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Halkaas kasii raadso cilmi ama wax kale oo ku saabsan labadan fikir iyo sida ay kala yihiin. Mudane imro, waxaan ku leeyahay muuqaalkan haddii aa wax un ka faa'iiday, like saar si dad badan oo u baahan inay wax ka ogaadaan labadan fikir uu u gaaro ayagana. Wassalaamu calaykum